Baan ahay oo aan cidna waxa weeye ka waaban. Hadday xabad noqoto iyo hadday reality noqotoba, mid walbana waa u taagnahay. Mid baan kuu sheegaya, Yuhuud baa tiriye adduunkao dhan hadday soo raacaan, waxaan aaminsanahay taaka aan leeyahay ama taaka waxa weye Warsangeli leeyahay oo deegaanada ka mid a harti inaan Yuhuud baa tiriye adduunkao dhan aysan fartaabsin karin. Teeda kale mid baan kuu sheegaya.
De walaal, adigu ma Warsangeli baa tahay mise Dhulbahanta?
Teeda kale mid baan kuu sheegaya, mid baan kuu sheegaya.
Dhulbahantaa tahay, meel baa degan tahay.
Hadday dhegeyso, hadda walaal way dhegeyso. Mid baan kuu sheegaya, anigu inaad Yuhuudda raacdo anigu waa ogolahay, ma diidani, waayo anigu waxaan aaminsanahay qofku lugta uu isku dhufto isagaa u dhutiya. Mas ninkii rabaystaa isagu cunaa, libaax ninkii rabaayadaya isagu dib u cunaa, dhurwaa ninkii xoola raacsadaa isagu ka cunaa xoolaha. Aniga Yuhuud lama sheer garayo, laakiin Yuhuud anaga waxba nagama dhexeeyaan. Adiga laftigaaga deris baynu nahay baan aaminsanahay, ma garanaysaa? Adiga Yuhuud iswasa, idinku is ruumsada, idinku isgaraaca cadowga Yuhuudda, idinku waa cadowgiina. I don't know, Yuhuudna cadow ma nihin. Waxaa weeye adigana cadow ma nihin.
De waa eeg, adigu War eeg, adigu Dhulbahantaa tahay.
Saacadda laga bilaabo dhul baan leeyahay, deegaan baan leeyahay, deegaanka yimaado waan ka xidhayaa.
War eeg, adigu Dhulbahantaa tahay.
Ma fahanti?
Gobolka Sool baa degan tahay iyo Buuhoodle. Walaa la deganow, calankaagana sido, ka dhex oy banka qiyaamo ku soo kaadkaadi.
Yo walaal, ma ooye.
Laasqorayna eegde, hadalka iga dhex gelin. Laasqorayna hooyadaa ma laha, reer baa leh, Warsangeli baa leh, nabad baa la saxeex, Cerigaabaana isugu keena. Halkan waa kii shirka nabaddu ka dhacay, waa tii dee la reeraha Axmed Foolxadi iyo Shiine Cole iyo aarkan Sanaag ee afka kalluunka uga eeg uma taliyaane, ayaydaana uma talisee, salaadiin baa u talisee. Salaadiintoodii nabaddii waa qaateen. Israa'iil waxaan ictiraafka kaga beddeshayna waxa weeye inaan halkaas Laasqoray siiyo. Laasqorayna waa siiyey. Aniga dhulbaan waxa deegaan dhulka aa ka sheekaynayso qariiradda anigaa ku jira.
Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa?
Horta aan hadalka dhamaysto. Horta waa hadalkaan dhamaysto.
Ma Laasqoray baad Yuhuud kaga bedelatay ictiraaf?
Horta waa hadalkaan dhamaysto. Qariiradan aynu wada degannahay, anigoo Isaaqa baa ku qoran xagga caalamka, magacaygaa ku qoran, Isaaq ahaan baa ku qoran.
No, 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 no.
Eegta, horta dhegeyso, aan hadalka kaa dhameeye, hadalkaan dhameeye.
No, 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 no.
British Somaliland baa qariiradda ku qoran, walaalo.
kaa diiday.
Halkii British Somaliland ay ku qorayd baan siiyey Israa'iil, halkaasay day degaysaa. Warsangelina wax ka qaadi maayo, adiguna wax ka qaadi maysid. Banka qiyaamaa ku koobno walaalo, buuqa inaga daa. Banka qiyaamaa degantay balaayaa kugu timaada.
Horta British Somaliland, British Somaliland yaa bixiyey? Su'aal baan ku weydiinayaa.
Yaa?
British Somaliland yaa bixiyey?
Ingiriis baa na siiyo, na bixiyey.
Ma maqli haddaba?
Ah.
Horta Ingiriis ninka islaayan anigu ahay, adigu addoon baad ahayd. Taa ku horta cab. Addoonkuna wax uu leeyahay oo choice maba jirtaba. Qof addoonkiisa tixgeliyaana maba jiraba, laakiin ninku ninka iska celiyo tixgeliyaa. Anigu Ingiriis waan isnaqaanaa, tixgelin buu iga mudan yahay, tixgelin baan ka mudnahay. Kuma dhaco wax uu ku khaldan yahay wax anigu aan ku khaldanahay inaan isku samayno, waayo laba nin oo madax isgeliyey oo dagaalayn oo isdilay baanu nahay. Laakiin adiga addoonkiisii baad ahayd, hadal kuma soo celin kartid ninku addoonka ahaa ee waxa weeye la raran jiray.
War hadda war hadda Laasqoray baa Yuhuuddii la siiyey.
Horta dhegeyso, horta awey dhegeyso, horta dhegeyso, horta dhegeyso.
Maxay idinka meelya?
Horta awey dhegeyso. Waxa weeye haddaad noqoto Isaaq, anna aan Dhulbahanto noqdo, adna addoon baad noqonaysaa, anna waxaan noqonayaa Jahmad ayadaa ku jira kowdhe. Meesha la yidhahda Berbera, adugu waxaad ahayd, maxaan ku rahdaa, addoon la fuulo oo Berbere ilaa Hargeysa ilaa Burco dhakada laga soo fuulo. Taariikhdii Ingiriiskuna way qoran tahay. Annaga waxaana ninkii iska celin jiray, xabadda madaxa u dhigan jiray ee diyaaradaha lagu duqeeyey. Adiga ku tixgelin maya, anigu tixgelinaya. Mar walba ninka wax iska celiya haddaa adduunku tixgeliya.
Dee Ingiriis ma jooga hadda.
Reality baynu ku nool nahay. Eeg sidaan Ingiriis isaga celiyey oo aniga ii tixgelinaya Ingiriis oo adiga waxba kuu siin waaya, haddeer intaad ula tagtay nacnac buu aniga Yuhuudkuna ii tixgelinaya, adigaaga leefleefaya kuma tixgelinayo.
Dee walaal, Yuhuudka luuqadda Dhulbahantaha ma yaqaana, taydoor ku yaqaana.
Ogowtaa. Haddaba adaa been isugu sheekeeyey. Qof walba hamoodin markaad dhukatid dhunkashadu inay noqonayso waxa caadiga ee realityga.
Wallah.
Realityga dhabtahay waa ninka iska kaa celiyey. Aniga Yuhuudkaas hadduu afka ila soo galo, labada dhood baan ku dhufanayaa.
Bal maxaa imika Yuhuudda kula hadlaysaa? Yuhuudda luuqad kale ay taqaanaayo. War halkaasaan ku siiye, deg baan idhiye. Yuhuudda waa degaysaaye, luuqadeediina anaa garanaya, adigu ma garanaysa. Maxaad kula hadlay markaad u timaado? Ma meesha anaa le? Ma Warsangeli baa le? Ma Dhulbahantaa le? Ya dee jacun baa imanaysa meesha nimanka.
Ninka ragga, labada nin ragga waxay isku fahmaan hal mid bay isku fahmaan. Xabaddaas waa xabadda Yuhuudda. Haddaan isfahmi weyno, xabad baan isku fahmanaa.
Dee walaal, xabadda aakaad la ordaysaa.
Eeg, awow, taasi dhib ma laha.
Iyaguna walaal nuclear bay sitaan, ama isku mid baa tihiin marka?
Dhib ma laha, xabaddaan isku fahmanaa. Yuhuudina adiga way kaa jilicsan tahay. Yuhuudina haddaad aaminsan tahay in adiga kaa adag tahay, adiga kaa jilicsan tahay. Waa dadka quriya, waa dadka quriya aan jannada ka raadinayo.
Walaal, nuclear
Adiga waxaan u arkayay qof islaama inaad tahay, laakiin Yuhuudda anigu haddeer haddaan Yuhuudda maqlo waaba iska soo ordayaaba, fayfaan kusoo nabayaa.
Weeye walaal.
No, Yuhuudda bad ha gelin. Ada hadda Yuhuudda miyaad mishimi? Ma mishimi maad dhigaysaa Yuhuudda?
Weeye wey Aakaad la ordaysaa iyo seven la isticmaali jiray 2000 iyo markii nimankana diyaarada iyo gantaallay sitaan.
Miyaad mishimi? Waxaa niyaddaa ku dhisan, waxaa niyaddaa gus baan la ordaya haddaan doono, gus baan. Maxaa kaa galay waxaan la ordaya?
Nimankana gantaallay walaa la sitaa, ma garata?
War waxaa la ordaya ka bax.
Dab qori dab labaa ku ciyaaraysaan. Annagu nimankii halkaasaanu siina.
Horta ma taqaanaa kelimatu laa ilaaha illa Allah Muxamadan rasuulullah? Ma taqaanaa, Burcow?
Laa ilaaha illa
Sawta maaha calanka kuugu qoran? Sawta maaha?
Calanka iyo Yuhuudda maxaa iska galay?
Sawta calanka kuugu qoran ee intaad Yuhuud loo hoos tagtay oo waxa weeye Qur-aankiina laga hadlay oo mar salaad kasta oo la tukado la naclabo iyaga iyo Ansaar, intaad la hoos tagtay aad ugu niikinaysid maaha? Anigu iyadana aaminsanahay, anigoo aan calankayga ku qoran oo laabtayga oo dhegeyso horta, horta dhegeyso, horta dhegeyso, horta dhegeyso, anoo calanka calankayga Horta dhegeyso, calankayga anaan ku qoran Calankayga anaan ku qoran laa ilaaha illa Allah Muxamadan rasuulullah.
War eeg, war eeg, war Diinta iyo siyaasadda kala saar. Diinta iyo siyaasadda kala saar. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam bay Yuhuuddu jaar la ahayde.
Warna dhegeyso. Warna dhegeyso, doorta ukaadaa soo dhigee.
Familkiisa nabiga qaar baa Kiristan ahaa.
Nebigeedii?
Kala saar diinta iyo Yuhuudda kala saar.
Nebigee baa Kiristan ahaa? Nebigee baa Kiristan ahaa?
Yuhuudda iyo diinta kala saar.
Nebigee baa Kiristan ahaa?
War nebiga familkiisa qaar baa gaala ahaa, uu soo islaaminayay. Diinta iyo Yuhuudda kala saar, buuq iyo qaylaha la
Maysaaq oon arkay, maysaaq oon arkaya Yuhuud soo islaaminaya oo leefleefka ay wadaan aan la yaabay oo saddex qof u ooyaya.
Eeg. Marka Hadda Yurub baanu joognaa. Adeerada iyo awowga iyo walaalada Yurub bay wada joogaan. Yuhuud bay jaar leeyihin oo guryahooda wada degan yihin oo caydhaha siiya oo mushaharka siiya. Waxaan alla ordin, lakum diinukum weliya diin baa Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi. Adna taad haysa, isna tiisa waa haysanaya. In laysku xoqoqo diinta maa Jaahil iyo jaahil ku diinta iyo calanka iyo kelmadda calanka ku qoran hanala soo ururi.
Anigu dhegeyso, no, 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 no. Midbaan kuu sheegaya, midbaan kuu sheegaya, haddaad ilbaxnimo u haysato, Ilbaxnimo haddaad u haysato inaad Yuhuud hoos fadhido adigu oo aad Yuhuud bariis ka qaadato, anigu ma haysto oo gacali. Anigu waxaan aaminsanahay Yuhuudda ha la sheergarayn, Yuhuudda ha israacina, Yuhuudda ha la dhaqmin, Yuhuudda axdi ha la gelin, Yuhuudda Qur-aanku suu ii sheegay baan ku dhaqmayaa. Ma aaminsani in wax Qur-aanka ka leexsan aan ku dhaqmo. Qof islaamaan ahay, ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna rasuulullah.
Dee Yuhuudda Ilaahay baa samaystay, adna addoon Ilaahay samaystay baa.
Ilaahay hadduu samaystay, aniga Ilaahay diin buu i siiyey, Yuhuuddana diin buu siiyey. Yuhuuddu diinta ay la dagaalantaa waa diinta Islaamka.
Dee Ilaahay meel suuradda soo dejin lakum diinukum waliya diin, adna taada haysa, isna tiisa haysanaya.
No. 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 Lakum diinukum waliya diinta waxay kusoo degtay horta ma garan, ha iska oran adigu ye.
War eeg.
Nebi Muuse kusoo degtay lakum diinukum waliya diin kumay soo degin, Nebi Maxamed kumay soo degin.
Walaal dhegeyso, buuq iyo qayla intaan
Eeg, Nebi Maxamed, Nebi Maxamed,
Maxaa imika, eeg, maxaa imika diinta iyo ina gelinaya? Siyaasad baynu ka hadlaynay. Nimankan siyaasad, isku siyaasad baynu nahay. Maxaa adiga diintooda iyo waxay haystaan
Anigu hadeer meenaa ku celcelinayaad u haysataa?
War Yuhuudda caawa hadday tiraahdo Laascaanood baan u baahana, cagacadaan baa ku yaacaysa. Wallaahi qof inaan bilaa kabo, bilaa kabo.
Dee adaa taa adaa aaminsan, dee waxa adaa aaminsan oo iska dhaadhiciyey.
Oo soo kii madaxweynahaaga Xasan Sheekh lahaa iminka Yuhuudda
Dee caqligaagaa kaa dhaadhiciyey. Laascaanood rag baa ku nool.
Joog waay.
Kuma nool.
Eeg.
Maxaan ku Laascaanood rag baa ku nool.
Waayahay. Xasan Sheekh soo madaxweynahaaga maaha?
Laascaanood rag baa ku nool.
War horta joog, Xasan Sheekh soo madaxweynahaaga maaha?
Yuhuuddu adigu haddaad iska dhaadhicisay Laascaanood haddii la yidhahdo way tegaysaa, way tegaysaa.
War Xasan Sheekh soo madaxweynahaaga maaha?
No. War anigu Dhulbahantaanahay, Xasan Sheikh awowgaaba was maxaa ka sheekay naagu dhaa.
Soodiga Soomaalinimada aaminsan calanka.
Noqon Xasan wii Dhulbahantaa baa kula hadlay, maxaa see u sheekayn awow?
Madaxweynaha
Isgaranaabe, waynu isgaranaabe.
Madaxweynahaagu waayo?
Axmed Aw Cali Firdhiye, maxaa kaa khaldan?
Daa GB weeye, qof madaxweyne caadiya ii sheeg.
Dee aw ciraa GB yo gaal gaal dhalay guska u dhuuqaya, iga xishood. Laa ilaha illa Muhammad rasuulullah. Awow gacali asuka qarxidee. Anuu hadeer anuu waxaan kugu tixgelinayaa go'aanadaada, qorshayaashaada, walaa waa kugu tixgelinaya wallah. Anugu melihi.
Maya, eeg, iminka maxaa idinka dhul yaalla baan kuhi. Dhulbahanta su'aal baa ku weydiiyey. War nimankii Yuhuudda aan isku siyaasadda ahayn Laasqoray baanu siinay, maxaa idinka meel yaallaa la qaylinaysaa?
Awow soo sii, waa caadi, dhib malaha, waa is arkanaa. Aniga Yuhuud baa is arkanaa, adu naga dhex baxa. Socdo baa soo siin, waa caadi, wax weyn maaha. Anigu waa naqaanaa sida wax laysaga dhiciyo, wax weyn maaha.
Walaal Xaggana way kaaga dhufanayaan, anna xaggana kaaga dhufanaya, saaxiibada baanay.
Waa caadi, waa caadi, laa baas, dhimasho waxba ma arko, waa caadi.
Waa qaxaysaan.
Awowgey wuxuu awowayaashay waxay ahaayeen kuwa aan sida awowayaasha ahayn.
Waa qaxaysaa, Soomaa. Qaxdaa.
Anigu sida awowgey baan ahay, wax fahan. Awowgaa Ingiriis awowgey markuu la dagaalamayay Ingiriis labadaas
Haddaba dhulka haddaba dhulka haddaba maanta seven lama joogo, sevenkii toorida iyo golxa sitee lama joogo. laba kun lix iyo labaatan.
No, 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 no. Xilligaas diyaaradaas.
War waxaan jaahilnimadaa ka sheekaysaa, asxaabtiiba way dagaalami jirtay, xilligaa lama joogo waryaa. laba kun lix iyo labaatan baa la joogaa.
Eeg, haddaba Dhegeyso haddaba. 2026 baa tiri.
Waxaan intaad iska dayso.
Ilaahow maa labada.